Ahey, hadda wa kuwa, soo ma jeedaan? Iyagoo sida qarandidii isdaba yaacaya, lo biyo doonaysa camal oo kaleete la moodo. Dadka noocaasa, dadka taageersan ee Abdullahi kuusoo moogolaya mabaadiida, waxaan ku yidhi Afghanistan iyo Abdullahi kuusoo moogolaya Morocco iyo Tunisia iyo Abdullahi kuusoo moogolaya Yeman, waxaan ku yidhi laga soo qaaday. Yaa qofka taageersan in shacabkiisii iyo dadkiisii la laayo, qofka taageersan in waxaan ku yidhi waddooyinkii shacabku marayeen miinooyin intii lagu xiro, in waxaan ku idhahday 50 50 iyo 40 40 in loo dilo, adeer waa dembiile, waa hee dembiile, waa in tiirka la geeya. Kuwaas uu taageeray iyo isagu waxba isma dhaamaan. Waayo hadda fiiri bal say u soconayaan, day say u soconayaan. Yah, wa kuwa iyagoo waxaan ku yidhi baca dhabar ku wada wata, waxaad moodaa Abdullahi kuusumugule lo biyo dooranaysa. War dadkan waxaan ku yidhi dadka taageera dowladdu waa inay tiirka, waa inay la dembi ka dhigtaa kuwan waxaan ku idhahday soo duulay ee deegaanka kusoo duulay ee shacabka raba inay lalaayaan, ee raba inay Abdullahi kuusumugule hooyada maskiinta ah ay waddada bamb ugu xiraan. Adeer waa in la dilaa, waa in tiirka la geeya. Puntland saan wada ogsoonnahay waa lagu soo duulay, waa hee lagu soo duulay. Waxaan ku yidhi barnaamijkii la dagaalanka ururka argagixisada iyo Daacishtan ee buuraha lagula dagaalamayay, ciyaalkii koonfurta Soomaaliya joogay ee argagixisada la caana cabay barnaamij suuqa waxay geliyeen dowladdu meeshan waxay ka guranaysaa macdan bay ka guranaysaa, waxay hee ka guranaysaa macdan. Waxa weeyaan waa falsafad jilicsan oo maskiinnimo ku jirto weeyaan. Qof ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii oo dhan waxaan ku idhahday ururka argagixisada Al-Shabaab waxaan ku ay sankaa waxaan ku ka garaacayso, inuu intuu baraha bulshada soo fariistay yidhaahdo Puntland ciidamada meeshaa geysay wax kale kama dan lahaa, waxay guranayaan macdanta. Macdanta maadaa iskale? Macdantan maadaa iskale? Maadaha iskale? Orod macdantaadi guro Jilib oo waxaan ku Abdullahi ku sumugul yahay meelihii Soomaaliya ugu barwaaqsoonaa, ama Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose, argagixisaa jijiifta. Xabaddii cambaha ahayd waxaan ku raaday maanta waxay taagan tahay in aeroboortka waxaan ku diyaarad lagu keeno oo Abdullahi ku sumugul waddamo shisheeye laga soo qaado. Yaanyadii iyo mooskii iyo cambihii qudaartiiba waxaa laga keenayaa waddamada yarka jaarka laha Soomaaliya. Meelihii dalkaagu iyo dalagaagu barwaaqada ku ahana niman yaryar oo ururka argixisada Al-Shabaab mabaadii xun oo qarmuuna aaminsan yaa waxa kula haysta oo dadka laynaya oo baabah ka dhigay. Ururkan waa lala dagaalamaya, meel kastoo ay joogaan waa lala dagaalamaya, cagtaa la marinaya, la dayn maayo, midh laga sii dayn maayo. Qofka iyaga taageerana waa la mabda, waa he la mabda, waa la xukum. Maalin kasta waxaan baranay Abdullahi kuusumugul wiil yaroo argagixiso oo Al-Shabaab oo Abdullahi kuusumugul yahay Daacisha oo intii lasoo qabto waxaan kuri la yidhahda haye waa ina hebel, ha la sii daayo, ha la kaneeyo, Abdullahi kuusumugul yahay free hebel. Waxaas dhan Puntland lagama qorayo, ma jirto. Tiirkaa la geenaya ninka waxaan ku yidhi caanaa ka daataan, ha ka daataan. Ninka Abdullahi kuusumugul yahay ka yimid Yaman ee raba in mabaadii qarax iyo Abdullahi kuusum fiiri hadda fiiri deegaanadii laga saaro dhan waa arkayseen wixii loogu tegay, warshadaha loogu tegay qaraxa sameeya. Waxaan ku idhahday qamandiba meesha ay ka buuxsadeen. Waxaan ku idhahday Abdullahi kuusumugul yahay dadku waxay isweydiinayaan meeye waxaan waa riwaayad oo baabuurtii meeye laga qabsan lahaa. Buurahan baabuur ma galaan, dameeraha gala. Wa kuwaa say u soconayaan, suma jeedaan? Say u qulqulayaan, sida dameeraha inay qulqulayaan, suma jeedaan? Tabtaasaa ka daacada. Raashinkaad arkaysayna intaa aragtay la eg ee loorarka ahaa dhabarkaasi waxay ku saareen buurta ah. Dadkuna waa soo shaqa tegey, toos soo shaqa tegey. Waxayna usoo shaqa tegeen waxa weeyaan inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, weliba reer Puntland, gaar ahaan Puntland, inay banaystaan, inay xalaalaystaan. Marka inaan haddaan laga hortegin hadda oon lala dagaalamin oo haddii la ku sumugul yahay aan nafta lagu dhibin, waxaan ku yidhi soo iskal bixin maaya. Bal hadda intii leeyihiin day koronkor baad moodaa, koronkor ku biya caba. Waxaan ku yidhi fiiri, waa gabdhaha yarka, soo ma jeedaan? Gabadha yarta day, gabadha yarta ah day, waa gabar dishiikeey dusha ka saaran tahay, tiknikada fuusha. Waa gabdhihii yaraa. Waxaan ku yidhi waa gabarbaa ma wiil yarba ma odayba, intaba buuraha la fuulayaa meel alaala. Hadda ninkii harsan weynaya xaggaan ganlaabaa waxaan ku yidhi heesaa idiin daaran. Harsan weynaya xaggaan ganlaa heesaa idiin daaran, heestaasa annaguna idiin daaraynaa. Waxaan ku yidhi waa laydin kufsanayaa, meel alaale meesha laydinku arkay gaarima afkiisaa laydinku dilayaa, tiirkaa laydin geynayaa. Afkaarta aad wadataan kama soconayso Puntland. Goor intay goor tahay hadda carara ka baxa deegaanka, meeshaa ka timaadeen ku noqdo. Wiilashan yararka ee koonfurta Soomaaliya jooga ee dhallinyarada ee qaylinaya, maxaa idinka qaylisiinay? Maxaa idinka galay haddii macdan la guranayo? Macdanta idinkaas kale maxaa weeye? Daaqadahan iyo Leefafkan aad soo dilacsanaysaan, ururkan argagixisadan Daacisha waa lala dagaalamayaa. Adigu kuwaaga la dagaalam, cebba kuwaaga la dagaalam, iska celi, ka saar deegaanka. Barnaamij kaloo qosolka badanna waxa weeyaan aan ka dabageeyay meesha Maraykaneed waa waalatay, waa hee waalatay. Waxaan ku ninkii Trump ahaa oo ku dhuftay qalinka, ciyaalkii dhalinyaradii derbiga ka booday waa soo wada daadinayaa. Laakiin kiiska ugu daran oo ugu qosolka badan waxa weeyaan, wuxuu yidhi qof walba oo muwaadin ah waa inuu soo sheegaa dadkan qaxootiga ah ee wadila kusoo mugula dhuumaalaysanaya. Qofkii qofkeena lacag baa la siinaya. Soomaalidii jaajuusiintaeeda qurunka ahayd ee waxaan kursi iskaga wareejin jirtay shacabka, wixii hadda waa adila kuusoo mugula hadda shaqaysanaya. Dad badan oo Soomaaliyeed waa arki doontaan jeebeysan oo waxaan kuri airportada laga soo tuuro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ha gadan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee lasoo daadinayo ee lasoo kurayo hala wareegin, hehe hala wareegin. Sidii ninkan waxaan ku yiri Abiyi sameeye samee, diyaaraddii uu waxaan ku yiri Donald Trump uu ku guray dadka New York kaga guray Ethiopia markuu geeyey, Abiyi waa inkiri, wuxuu yiri dadka Ethiopian maaha, iyagu Ethiopian isagoo u jeeda. Wuxuu yiri waxaan haddaan kaxeeyo xaggeen geeyaa buu yidhi. New York baa lagu soo celiyey, sharciyaa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud kol waxba diin maysid, kuwii xabaalaha dhintay xataa ka qaadaya. Bal ninku kuwan dhalinyaradan leeyahay oo lasoo daabulaya hala wareegin, iska daa, ammaan geli. Kuwa kale ugu daran waxa weeyaan kuwii ka tegay Yurubta, xaalad adag bay wajahayaan. Jarmalka oo kaleeto dad buu raadinayaa lacago fara badan oo 50,000 iyo 40,000 bangiye ka jabsaday oo dila kusoo muguleyahay sii daayay. Dadkaas aad baa loo raadinayaa, dadkaasna waa dadka hadda la soo celinayo. Kuwaas talan siinaya, waxaan leeyahay Yurub waxba idima yaalaan, ha ku soo noqonina, ha ku soo noqonina, ha ku soo lugayna. Waayo lacagtii 40,000 ahayd ee 3 sano ka hor aa qaadatay saddex jeer bay isgaraacday, 120,000 bay gaartay. Ganaax, maxabsi, balaayo, jino jaan, sharci haba sheegin. Marka waxaan ku leeyahay ha isku imaanina Yurub, waddankiina iska aada hadday qabta kugu dhacdo, haddii kale Ilaahay idinka badbaadiyo. Dhammaantiin waxaan idiin soo ducaynayaa inuu Ilaahay waxaan ku raaday idinka indhasaaba balaayadaas, qof walba muraadkiisina Ilaahay u saaro. Waayo qof xaalad bilaa sharci oo xaalad adag wey runtii, aad iyo aad u adag. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.